Waxaan taagannahay ayagoo Shabaab ay intii hore ayagoo ka awood badan irdaheenna ay garaacayaan, ay taagan yihiin ciidamadani ka soo qabsadeen dhul badan. Golihii wadatashiga qaran saa la socoto intii kusoo hartay, madaxweynihii waxaa kusoo dhacday inuu xisbi u bedelaba ayaga dhanba, uu ka dhigo nidaamkii nidaam hal xisbi ah. Maanta waxaan taagannahay kala goyska, waxaan taaganahay 3 sano maanta kadib kala goyskii aan taagnay 3 sano rajiimkii ka horreeyay asaga ayaan taagannahay. Haddana waxaan joognaa dowladdii federaalka ahayd teedii dhexe iyo kuwii isteedyada oo kala qaybsan. Saa la socoto, Puntland iyo Jubbaland ka maqan madasha wadatashiga. Mucaaradkii Muqdisho oo aan anigu ka mid ahay oo aysan madaxweynihii isfahamsanayn, aan isku fahamsanayn geedi socodka siyaasadda ama hanaanka uu ku dhacayo xil wareejinta siyaasadeed ama awoodda sidii laisku wareejinayo iyo doorashooyinka. Waxaan taagannahay ayagoo Shabaab ay intii hore ayagoo ka awood badan irdaheenna ay garaacayaan, ay taagan yihiin ciidamadani ka soo qabsadeen dhul badan, dhulkaasoo ah kii shalay ee dowladda markay hagaagsaneed la qabsaday inay dib u wada qabsadeen. Ciidankeeni uu niyad jabsan yahay, gurmad caalami ah aan raadinayno si aan isku difaacno. Golihii wadatashiga qaran saa la socoto intii kusoo hartay, madaxweynihii waxaa kusoo dhacday inuu xisbi u bedelaba ayaga dhanba, uu ka dhigo nidaamkii nidaam hal xisbi ah oo weyn oo dalka taladiisa haysta inuu u qorsheeyey, kaasoo Soomaaliya hadda ka hor soo maray. Wadanka dalka waxaa ka jiray xisbi Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya la yidhaahdo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo guddoonkiisa iyo wasiirada xukuumadda iyo saraakiisha ciidan kulli ay ku wada jireen, laakiin wax horumara ma uusan keenin. Tijaabadaas waa lasoo arkay. Marka inuu waxaa moodaa madaxweynaha tijaabadii oo kale oo xiise u qabo, asagoo ku qarinaya, ku hoos qarinaya nidaam xisbiyo badan in iyo dimuqraadi ah iyo qaabkaas ku hoos qarinaya. Saa la socoto, dastuurkii oo unilaterally kaligiis iska bedeshay oo wuxuu raba uu ka fashay, maadaama baarlamaankii uu noqday baarlamaan dhufaanan oo waajibaadkiisii aan gudanaynin, sharci doorasho oo iska qardajeex ah oo meel uu la haysto shuruucda caalamiga aysan jirin uu samaystay, guddi oo asaga hal dhinaca oo asaga xushay ayuu dhistay. Marka adduunuu istusay madaxweynaha riyadaas. Marka dadka Soomaaliyeed way u jeedaan wax soconaya inaysan ahayn, laakiin qof kastaa waxay istiri waxaan ayagaa meel tegaynine waxba adiga ha deertaan iyeysa ku eersanin. Haa, laakiin tan beesha caalamka daa u nimaadna marta, gaar ahaan Maraykanka, sidaa la socoto maalmaha si hoose ula hadlayay madaxweynaha, annagana way nala hadleen mucaarad ahaan oo shir ayaan wada yeelanay. Keligoodna ma ahayn, safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay ahaayeen quartet, afartaas ayaa nala shirtay. Maraykanka gaar ahaan, qof kastoo dadka mucaaradka ah dowladda ay ishayaanna gooni gooni ula hadleen, kabacdiina si guud ayay noola hadleen sida aad la socotid. Madaxweynahana way la hadlaya intaas. Waxay mar ka shaqaynayeen, waxay ahayd inuu madaxweynaha ka shaqeeyo oo ah in layskugu yimaado madal qaran oo lagu wada hadlo. Kow, laga wada hadlo arrimaha soo xoogeysiga Shabaabka iyo halista amni ay ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidii jabhad midaysan loo heli lahaa arrintaas looga hortago, sidii looga heshii lahaa arrimaha siyaasadeed khilaaf ka taagan yahay. Madaxweynaha cadaadiskaas waa too yeela, waa ogtahay, waa too ku baaqay gogol. Gogoshii wuxuu u bedelay marka midaan halka xisbi iyo lagu sameynayo, lagu baabi'inayo nidaamkii federaalka ahay, laguna soo celinayo nidaamkii unitariga ee xarunka taliska ahaa ee hal qof iyo hal xisbi ay talinayeen ayuu madaxweynaha doorbiday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.